Saaka oo ay tahay maalin Arbacaa, bisha 12aadna ay tahay 21, halkan waxaanu isugu imanoo ka shaacinaynaa, u sheegaynaa dadka dal iyo dibad, beelaha Gadabuursi ama Samaroonnimo sidoo yaqaano, in aan ahayn ragga yagani xubno ka tirsanaa guddidii Gadabuursiga, annagoo dhammaan ka soo jeedna beesha Makaahiil oo soo shaqaysay muddooyin badan, ahayd guddoomiye ka ahaa Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, hormuud ahaa. Waxaa maanta aan shaacinaynaa in laga baxay arrintaas. Sabab markii ay dhacday in guddoomiyahayagii dayacay hawshii aanu igmanay, ku milmay siyaasadda dowladda, ku dhawaaqay inuu siyaasi yahay. Ceeb kaloonu haynaa ma jirto. Nin hoggaan adagu ahaa, nala shaqaynayay. Waxaanu ahay guddi ku meel gaara rabta inay gaadhsiiso ummaddan meel ay dareensanayn oo dhaqan, qaybta dhaqanka. Markaanu aragnay xaaladaha noocaas, maanta oy tahay bishu 21 bishii 12aad, ma jirto guddi Gadabuursi oo dhisan oo inta dib looga tashanayo aw guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.
Waxaa weeye saaka sidaa uu sheegay Jiif Caaqil Xasan Muuse Cabaas ayaan la qabnaa. Waxa kale oo halkan aan ka shaacinaynaa inaan samaynay guddi beelaha Makaahil oo ah 43 Makaahil ku midaysay, guddoomiye leh, guddoomiye ku-xigeen leh, xoghayn leh. Markaa sidaa uu sheegay walaalkay, guddigii aan ka midka ahayn ee Samaroon wax ka jiraa ma jiro. Sidaa max ka jiraa ma jiro, maadaama guddoomiyaha uu yidhi siyaasi baan ahay, annagu dhaqan baan ahay, siyaasi shaqa kumaanaan lahayn. Maadaama guddoomiyaha iyaga uu yidhi siyaasi baan ahay, uu siyaasaddii ku milmay, sidaasaan annaguna u baxnoon, nin walba reerkiisa ha u taliyaan nidhi, sidaasaanay ku burburtay.
Halka saaka waxaanu ka shaacinaynaa taariikhda hore lasoo sheegay iyadoo ku cad 2016-ka bisha 12aad 21-keeda. Saaka waxaan sidaa hore loo soo caddeeyey kamid ahayn guddi Gadabuursi oo gelin talada reeraha soo haysay, guddoomiyena uu ahaa Suldaan Dhawal. Kolley wax ceeba oo kale annagu uma sheegayno. Beelaha Habar Cafaan oo horey u doortay oo horey guddoomiyahooga u ahaana way mahadsan yihiin oo wax ceeba uma hayno, laakiin isagu kaalintii loogu talagalay ayuu ka soo dhacay. Wuxuu ka doortay dhaqankii guddoomiyaha u ahaa, siyaasad buu ka doortay. Sidaa darteed cid shaabad Gadabuursi sheegan kartaana ma jirto saaka kolka laga bilaabo. Nin walbana reerkii uu ka soo jeeday ilaa dib looga tashanayo ayuu u talinayaa, uu dib ugu noqday. Dadka waxaan ogeysiinaynaa kuwa dibadda jooga, dowladda waxaan u sheegaynaa, dadka jaarkaa waxaan u sheegaynaa, dhammaan nin haysta shaabad Gadabuursi oo guud oo sheegan karaa ma jirto. Guddidiina halkaasay ku burburtay, iyadoo awalba guddi ku meel gaar ahayd oo inaan dadka meel gaadhsiinoon ahayd. Tiina waxaa ka soo dedejiyey Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.
Raxiim. Halkan waxaan ka shaacinaynaa oon iskugu nimid haddaanu nahay beelihii Makaahiil, Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal nin madaxuu ahaa, Gadabuursi baa doortay ama Samaroon. Taytalkii u sarreeyey baa laga dhigay, taytalkii u sarreeyey baa laga dhigay oo Gadabuursi baa ka dhigay. Marka horena beel buu talinay oo beesha Habar Carfaan baa dooratay. Markii dambena guddoomiye waxaa loo doortay ku meel gaadha. Markaa maanta waxaan u sheegaynaa dalka iyo dibadda iyo jaararka hareeraha naga jira, meel kastoo joogaan, inuu ka baxay taytalkii Gadabuursi, uu xusbi Noqday Habar Carfaana uu guddoomiye ka noqday. Markaa waxaan leenahay shaabadii Samaroon uu sitay halkaasaa lagaga qaaday. Waxaananu samaynay haddaanu nahay beelaha Makaahiil weyne, guddoomiyaanu doorannay, ku-xigeen baan doorannay, xoghayn baan doorannay. Nin walba beeshiisa ha ku egaado.
Ilaa khaatimada noo hagaaji, ilaa arrimahana noo hagaaji. Waxaan isugu nimidnay saaka halkan, bishu tahay 21, meeshu tahay Rays. Haddii la idhaahdo, waxaan isugu nimidnay inaan shaacino arrinkaa aan ka maarmin weynay oo ah inay guddi Gadabuursi jiri jirtay, inaan qaybta Makaahiil ka ahayn intayadani iyo in naga maqanba. Waxaan shaacinaynaa in ninkii odayga ahaayeen guddoomiyaha ka dhignay, Cabdiraxmaan Jaamac Dhawali, aw halkii ka dhacay, annaguna aan sidaa darteed ugala noqonnay guddoomiyenimadiisii, una maanta laga bilaabo guddoomiye Gadabuursi ahayn oo guddidaa u taliya ama go'aan u leh una ahayn oo halkii kaluu ku milmay. Hadday Habar Cafaantiisii tahay iyo hadday xisbi tahayba, annagu taayadii guddoomiyenimadii waan kala noqonnay, waan kala noqonnay. Noomana ahaan leenahe beelweynta Makaahil ama beelaha Makaahil way kala noqdeen guddoomiyennimadii. Saacaddaa aan joogna laga bilaabo, dibad iyo gudo iyo dowlad iyo dadba waan ogeysiinaynaa. Sidaa darteed ha la ogaado. Waxaan leenahay wax kaloo ceeb iyo canasiiroonu sheegaynaana ma jirte, danihiisuu ku ekaaday, annaguna danaha iyagii baan ku ekaanay.